Iyo muuqaalkayga taqaana iyo inta aanay aqoonin intaba waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan, waxaan rabnaa caawa barnaamijka aan kula soo xiriirnay inaad naga aad balorta marka u horeysa suldaanka salaan naga gaarsiiso. Mar labaadna waxaa jirta magacii suldaanka nin ayaa adeegsanayay. Xaggee beesha miyaa laba suldaan leh?
Waa sax.
Sidee wax ku dhaceen? Bal waxaan rabnaa bal inaad naga warbixin naga siiso waxyaabahan soo kordhay oo dhaqanka aanan hore looga baran, in beeshii suldaankeedii hore laga yaqiin u jirayna suldaan kale oo dhinac yidhaahdo uu sheegto arrintaas, weliba ay xukuumaddii iyo si caddaan uu meelaha maarata publica uu la yimaado inuu sheegto suldaannimo. Bal arrintaas nooga dhac adoo mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Beesha Maxamuud Hiraab hal suldaan bay leedahay, waa Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac. Ugaas iyo hal ugaasay leeyihiin.
U sheegnay niman Somaliland aad tihiin, laakiin magaca Dudublo waa isla leenahayo, aniguna reer koonfur ahna Somaliland.
Inta kale hadda waxay ila tahay curad iyo yaraan iyo taasu waa iska muxuu ah sida loo dhashay, laakiin dhaqanka ay leeyihiin Maxamuud Hiraab waa labadaa nin, waa suldaanka iyo ugaaska waaye. Waxaan kaloon iin sheegayaa ninka walaalkeena oo hadda suldaanka sheeganaya waa nin walaalo keena ah, ma ahan nin suldaana, ma ahan, waa nin adiga muxuu ahay ay la gashay inuu maxaa la yidhaahdaa uu sheegto suldaanka. Suldaankan waxa weeye walaalkay waxa uu yahay duub uu yahay 23 sano. Ilaa iyo intaas ayuu duub ahaa oo dhaqan ahaa. Intaas baa muxuu ahaa muxuu ahaa uu ka mid ahaa dhaqamada Maxamuud Hiraab iyo dad kasta oo muxuu ahaa meel walba joogta. Sintaasuu sidaasuu ahaa. Waxaa haddeer soo baxayo dadka hadda sheeganaya maxaa la yidhaahdaa inay suldaan yihiin. Waxay ila tahay su'aal, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan inuu walaalkay uu sheegto suldaanka. Waxa weeye cid kasta oo Maxamuud Hiraaba ayuu maxaa la yidhaahdaa wuxuu uu ka sheeganayay. Hadda waad aragteenoo TV-ga iyo maxaa la yidhahdaa social mediaga waad aragteen. Wuxuu sheega inuu sheeganayay Xasan Sheikh isagoo leh abti baan u ahay iyo maxaa la qaraabaan nahay iyo seediyaan nahay, gabar baan uga qabaa, berigii hore lacag maqan intaas ayaan ku bixinay, oo maxaa ay tahay waxa la yidhaha been abuur ah. Waxaad kaloo aad qabateen ood ku aragteen inuu maandhawed ka hadlaya asna nin kale isagoo sheeganayoo leh markuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa hebel ay la soo xiriiray. Waxaad kaloo aragteen inuu haddana shirkadda lagu yaqaano shirkadda lagu yaqaano Hormuud oo ah aan qabiil iyo shuqul iyo midna aan ku lahayn, bila buluudkada ama wax ku bixinin, dadka maxaa la yidhaha tabaalaysan ama muxuu ahaa masaakiinta wax siidaa, ayuu wuxuu yidhi lacag ayay ii siisay Hormuud baa lacag ii soo dirtay, oo iyaduna ay tahay been abuur waayo.
Wakiilka wakiilka arrimaha Somaliland Cabdirashiid Guleed Cabdi
Marka waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay, waxaan leenahay aakhiradiisa Ilaahay ha hagaajiyo. Annagu hadda wax kalena hadda aanu sheegaynaa ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo. Magaca layska sheegtaa suldaan lagu noqon maayo. Hebel ayaa waxay siiyaa wax laguma noqdo. Horta risaqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa risaqa bixiya. Nin baahana horaa Soomaalidu waxay u sheegtaa nin baahano nasab maaha. Marka insha Allah waxaan leenahay baahida haydana Ilaahay ha ka saaro. Dhaqanka uu sheeganayana uu leeyahay dhaqanaan ahana, waxay ila tahay Maxamuud Hiraab dhaqanay leeyihiin. Waad aragteen suldaanku maalin dhaweed markii uu yimid oo Yurub ka yimid oo Muqdisho uu ka soo degay, xafladda soo dhoweynta oo Maxamuud Hiraab ay u dhigeen, oo xataa isaga uusan shuqul ku lahayn oo Maxamuud Hiraab ay gogasha inta u dhigeen soo dhoweynta oo lagu soo dhoweeyey caalamka meel kasta waa ti laga arkay. Marka waxaan leenahay dadku in haddeer waa ceeb in dhaqankii muxuu ahay meel looga dhaco, in la yidhaahdo dhaqan aanan ahayn aan ahay. Waxay ila tahay waxyaabaha haddeer waddanka iskaga soo kordhay waayo. Waddanku hadduusan maamul lahayn cid waliba waxay rabtay sheegane, laakiin dhaqanku ma aha wax la sheegtaa, waa ka fac weyn yahay, waa ka qiimo badan yahay. Marka waxaan leenahay walaalkeen, anigu waxaan leeyahay inuu ka tanasulo dhaqanka uu sheeganayo, uu leeyahay dhaqan Maxamuud Hiraabaan ahay, Suldaan Maxamuud Hiraabaan ahay, inuu ka tanasulo. Wixii kaloo hadda uu isagu uu raba Maxamuud Hiraab dhexdooda uu ka raadsado.
Oo Maxamuud Hiraab inta dhex yimaado yidhahdaa lambarkaasaan rabaa hallay siiyo. Kulley waxay ila tahay waa nin Maxamuud Hiraaba, cid wax u diidee ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa lambar nin uu leeyahay ama uu Duduble shalay u doortay oo u duub ah oo meel walba macnaha dhaqan loo yaqaanaa in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, anigana waykan waa wax ceeb ku ah dhaqankana ceeb ku ah. Intaasaan leeyahay, soo dhawaaw.
Laakiin hadda maalmaha uu jiray dad badan baa waxay maalmaha uu hadda Somaliland hawshan u bilaabay, dad baa waxay u fahmeenba inuu yahaba duubkii ama maarata suldaankii beesha. Dadka saas u fahamsan inay fahamkaas ka qaldan yahay, maxaad u sheegi lahayd oo saas u rumaysan inay moodaanba inuu yahay suldaanka beesha?
Waa macquul, waa macquul in dad ay u fahansan yihiin maxaa la yidhaahdaa duubkii inuu yahay. Horta meeshan hadda uu tegey oo ilaa iyo Hargeysa iyo Boorame iyo intuu tegey, suldaanka waa laga yaqaanaa. Boorame uu degan yahay suldaanku, Boorame waxaasu degan yahay, waa la yaqaanaa Suldaan Cabdiqawi Qaasin. Maxaa la yidhaha, haddeer ayagii yaaba leh. Horta sida dadka dhaqanka dhan kastaba waa la yaqaanaa oo dhaqanku markii la yidhaahdo cid walba way og yihiin. Laakiin waxaan leenahay walaalkeen Hooley, warkaas uu sheegtay waa muxuu ahaa been abuur, waa beeninaynaa, mana ahan, mana muxuu ahaa wax hadda Maxamuud Hiraab oo dhaqan u yahay ma jirto. Marka intaasaan u sheegaynaa dadkii uu ka gaday oo muxuu ahaa warka been abuurka u sheegay, waa beeninaynaa inay warkaas war muxuu ahaa been abuura uu yahay.
Waayo haddii dhanka kale xukuumadda waxaa Soomaaliya way la socotaa dhaqdhaqaaqa ninkaanu sameynayo oo weliba Soomaaliya midnimada Soomaaliya khatar ku ah. Dhaqanka odayaasha dhaqanka iyo nidaamka dhaqanka Soomaaliya jiritaankeedana wuxuu dhibaya. Ma isleedihiin arrintaas dacwo ayaa ka furan in arrintaas dowladdu wax ka qabato? Ma isleedihiin mise waa nidaamkanu sidaan si qurxoon kula muuqataa marba haddii beel ahaanba xataa magac ahaan iyo sumcad ahaan oo dhul ku jiida ninkan?
Horta xukuumadda ama maxaa la yidhaahdaa maamulka, haddii wax dad wax ka qaban kara ay yihiin, ayagiiyo wax ka madaxweynihiiyo wax ka sheega waxba laga qaban karin, nin oo duuba waxuu ka sheega maxaa laga qabanaya? Cid ou dayhayaan ma jirin, madaxweyneusan dayhaynin, nin kaloo oo macnaha ayaga la mid uusan daynaynin. Marka maadaama ayagu aysan ayaga ruuxoodu wixii uu wax ka sheegay aysan amay ku qabsamaynin ama aysan macnaha aysan tillaab ka qaadaynin, dhaqanka ee Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa hadda inay ayagu wax u qaban karaan anigu u malayma. Laakiin waxa uun mar kastaba laga rabaa inay ilaashadaan dhaqanka waa dadka dhaqanka oo meel kastaba ha joogeen. Dhaqanku ma ahan siyaasad maaha, dhaqanku waa dhaqan waaye, waa soo jireen waaye.
Sax.
Marka dhaqanku ilaalin badan buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay meel kasta ou tegana oo walaalkay ou tegana, waxaan annagu aan u sheegaynaa walaalkeen Maxamed inuusan dhaqan ahayn, inuusan suldaan ahayn, inuu yahay nin hadda muxuu ahay soo baxay oo magac kale oo haddeer annagu aanan aqoon sheeganaya oo sheegtay magac muxuu ahaa.
Waa gartay. Haddii aan dhanka kale su'aal kale kaa weydiiyo, asiga deegaan ahaan dad ka soo jeeda miyaa?
Marka waxaan leenahay walaalkeen
Dadka beeshu waxay degtaa gobollada dhexe sida Galguduud iyo Mudug iyo waxay degtaa koonfurta Soomaaliya. Marka xaggee asiga deegaan ahaan uu ka soo jeeda ninkan, xaggee ku soo koray, taariikh ahaantiisa waxma noga taaban kartaa? Ilaa kolley dad wada dhashaatiina.
Maxamed, khayr Allaha ku siiyo. Maxamed wuxuu horta ka mid yahay, waa nin Maxamuud Hiraaba ayuu ka mid yahay dhaqanka, laakiin meesha uu ku soo dhashay wuxuu ninkaanu ku dhashay maxaa la yidhaahdaa koonfurtaanu ku dhashay. Allah u naxariista aabihiis meel meeshaana oo la yidhaahdo Cigallahooley
Ha.
ayuu ku dhashay. Nin dadka dhaqankooda iyo maxaa la yidhaahdaa yaqaano maahan, isagoo weyn oo maxaa la yidhaahdaa dadka hadda dhowba soo dhex galay, ilaa waxaa laga yaqaanaa Buur Eylo, ilaa Buur Rakabo, ilaa maxaa la yidhaahdaa intaas Baydhabo, dadkaasuu ninkaasu ku dhaqan ahaa. Laakiin dhaqanka Maxamuud Hiraabne wax ka yaqaan maahan. Marka waxaan leeyahay walaalkay dadka dhaqankiisa horta inuu fahmo aad iyo aad baan muxuu ahaa ayaan uga codsan lahaa. Wixii dhaqanana uu ka leexdo, wixii kaloo hadda asagu uu doonayo ama uu Maxamuud Hiraab ka dhex doonayo Maxamuud Hiraab, ayadoo sharaf leh iyo karaamo leh, Unbow waa ka dhashay ayuu haybsan karaa wixii uu ka doonayo. Marka in si dadban oo aan macnaha qurux badnayn u raadiyo waa aad bay ceeb ugu tahay.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal haddii aad ka raaligelinayso, ma jirtaa dad doona Soomaaliyada jira inuu taabtay isagoo magaciina adeegsanaya iyo magacii suldaanka oo taabtay oo danqiyey? Maxaad dhihi lahayd taas?
Waa mahadsan tahay walaal ama adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan ka raali gelinayaa cid waliba oo maxaa la yidhaahdaa gafka oo u geystay Maxamed Cigal Lahooley. Waxaan leenahay raalliha laga noqdo. Waa war laga daba ordaayo, waa war aan maxaa la yidhaahdaa nin walaala oon dhaqan ahayn oo maxaa la yidhaahdaa aan aqoonin dhaqanka dadka aan aqoonin ou sameeyey. Waxaan leenahay raalligelin baan ka bixinaynaa, raalligelin baan bixinaynaa. Intii adiga uu soo muxuu ahaa ama dhibaato ama wax tabanaysa ama dhibaato uu isleedahay markaa dhibaata u geystay, waxaan leenahay raalligelin baan ka bixinaynaa. Annagoo anigu aan ku hadlayo afka suldaanka Maxamuud Hiraab, ee waxaan leeyahay walaalayaal raalli ka ahaada wixii aad ka tabanaysiin Maxamed. Waxaa inka raalli gelinaya Maxamuud Hiraab. Anigoo afka Maxamuud ee ku hadlaya afka suldaanka Maxamuud Hiraab oo wakiil dhanna ka ahay aan ka ahay Maxamuud Hiraab, waxaan leenahay cid waliba oo muxuu ahaa walaalkeen wax ka tabanaya raalligelin baan ka bixinaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa aad iyo aad sida waqtigaada qaaligaad noola qaybsatay iyo sida shacabka Soomaaliyeed ugu raaligelisay. Aadan kaaga mahadcelinaa suldaan, wakiilka suldaan raallah, wakiilkii raallah suldaan, aad waa mahadsan, guulayso.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walahi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Barnaamijka halkiisa nooga socon doona anagoo been abuurka suldaanka laga been abuuray. Aad arkaysaan in wakiilka suldaanka uu sida soomaalinimo leh wadaniyad leh ku dheehan tahay oo shacabka Soomaaliyeed ugu raaligeliyey. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay marka inaan ka qaybgalaasha barnaamijka qof ka mid ah aan soo qabano si aanu u dheeritirno, maadaama barnaamijku uu ahaa barnaamij runtii lagu beeninayo falka sheegashada xil aanan lahayn ama aan dhaqanka Soomaalida ku cusub in suldaankii Soomaaliyeed suldaan ka mid ah isigoo taagan xilkiisii laga been abuurtay. Halkaasoo caawa waxaan ku garan karnaa inay jirto bilaqada Soomaaliyeed, in darajada la bilaqaysto, kuraas la bilaqaysto, kursi la kala boobo, in hadda uu soo galay in cuqaashi lafteeda la kala bilaqaysto. Wax dhaqanka Soomaalida ku cusub oo hadda beryahan waayadan dambeba soo jiray, laakiin aan arkaynaa in halkii ugu dambeysay gaarayso. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa in gef madaxda Soomaaliyeed uu u gafay suldaan, ninkaas suldaanku isku sheegay balse aan ahayn, la rabase haddana midnimada Soomaaliya dhaawacan u geystay ama lafteeda la dhihi karo qalqal ayuu ku beeray dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah in shacabka, in dowladda, xukuumaddu ay wax ka qabato. Waxaan rajayn doonaa safarka dambe, safarkiisa soo gelitaanka Muqdisho, in dowladdu kula xisaabtami doonto haddii aan la idmo. Bal barnaamijkeena halkiisa nooga socon doonaa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, alaaba barata barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Alaaba barnaamijyadeen aanu soo gudbana ay yihiin barnaamijyo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed waxgal ayay u noqon karaan. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan dadkeenu ay noqdaan dal caafimaad qabta, ummad caafimaad qabta, isla markaasina noqota ummad runtii horumarka dalkooda ka wada shaqeeya. Haddaba barnaamijkeenu waa dhinacii koolasha ayaan u geli doonaa, annagoo markaan u jeedi doona koolka u horeysa soo qaban doona insha Allah. Aqoonyahan Soomaali, aqoonyahanada ka mid ayaan insha Allah soo qaban. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, waa ku salaam.
Kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena waa aragtaa, ku soo dhowo. Hadda bilaqadii waxay maraysaa in la bilaqaysto suldaamadii magacyadooda la bilaqaysto.
Wallah waa dhig.
Maxay kula tahay sayga Soomaa UK sayga?
Yes, waa sayga UK weeye. Axmedow, waxaan kuu sheegaa horta dee dalkii waa baaba'ay, dowladnimada waa baaba'day. Marka wax walba waa la biliqaysanayaa. Arrintaa suldaanku hadda noo sheegay waa arrin aad iyo aad u fool xun, ama suldaannimo in la sheegto ama madaxda Soomaalida loo gafoo la yidhaahdo lacag baan ku bixiyey, anigaa sidaan u anigaa kana, oo dowladnimada xataa la khalkhal. Kolley dee ninkaa isaga ka jawaabi doona su'aalaha isaga uu sheegtay ama suldaannimada hal la weydiiya oran lahaa. Marka halkaasaan kaga baxay. Marka Axmedow, arrintan arrin la yaab lama aha.
Laakiin dhaqankan dhaqan in dowladdu wax ka qabata ay tahay oo marba haddii madaxdii been abuur la sameynayo lagu dhacd yahay oon lala gabanin, dowladnimadu hadday sharci ahaan wax sharciga uu shaqeynayo in ay wax ka qabatahay ma soo mudno, sababtoo ciziga xataa iyo karaamada shacabka Soomaaliya in lagu gafo, midnimada Soomaaliya qar laga tuuro, loo gafo oo laga dhigo wax midnimada Soomaaliya wax qiimaba aysan ahayn. Soo maaha dembi weyn maaha in midnimada Soomaaliya oo ah waxa ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya ilaashanayaan diinta iyo marka laga soo tago iyo dalka laga soo tago, waxa la rabo midnimada waa waxa saddex shayga saddexaad. Marka soo ma moodid in mid lagu gafay ay tahay in wax laga qabto u baahan taasoo kale?
Absolute.
Waa run weeye, arrintan xarig weliba dheer ayay mudan tahay. Qofka hadduu been sheego, luqadda Ingiriiska perjury baa la yidhahdaa, qofka inuu qof kale ku been abuurto. Marka ninkan de waa in lasoo qabtaa. Madaxweynihii been buu ka sheegay, sida hadda uu suldaanka noo sheegay wuu ku been abuurtay. Dee arrintan waa in maxkamad ninkan la keeno oo la su'aalo.
Ha, laakiin haddii madaxweynuhu sii arrintan aan waxba laga qaban, warku soo ma noqonaa war jira markaas?
Arrimaha
Haddii aan madaxweynuhu waxba ka qaban, ma noqonayo madaxweynuhu markaas waxa uu sheegayba wax jira ay yihiin oo madaxweynaha 60 milyan siiyo nin madaxweynaha isagu soo samaysta buu yaaba?
Madaxweynehay ku xiran tahay. Haddii dee madaxweynuhu iska dhaafo, macnaha waxbaa ka jira leeyahay, laakiin haddii tallaabo ninkan laga qaado oo la su'aalo, at least ninkan waa in la su'aalo oo la keeno oo maxkamad wax lagu weydiiyo oo wixii ka soo baxa markaa publica loo sheegay. Laakiin haddii kale Xasan waxbaa u qarsoon. Xasan waxaan leenahay, saaxiib, lug baa kuu laaban arrimaha la sheegaya hadday jiraan, ama arrinta Somaliland ha noqotee ee leeyahay waxbuu la wadwadaa ama waxbuu uu ogyahay oo aniga ninkaa, aniga Xasan baa xisligootuu ninkaa sheeganaya mugtay. Marka arrimaha laftigeeda wax
Ha, si qayaxan uu yidhi aniga Xasan ra'yiga aan qabo ayuu qabaa buu yidhi, waana ra'yi markaas qiyaamana. Marka madaxweynihii inuu markaas qiyaamada qaran uu lug ku leeyahay ay markaasi noqonayso, wuxuu ku nisbeyn in madaxweynuhu lug ku leeyahay qiyaamo qaran. Marka arrintaasu arrin la sahasho kara ma waa kiis ku oogis cad oo madaxweynaha uu ku oogay iyo in madaxweyne markaas dee la qabo markaas, iyadoo aan hadda aan ogeyn meeluu madaxweynuhu ku yidhi ama arrintaas uu kula qabo dadka Soomaaliyeed meelay ka ogyihiin is jirin, laakiin ayaga iska jirtaba tuhmo badan oo madaxweynuhu wax badan oo lagu tuhmayo lalahaa ama eedo badan oo sida dowladdu uga jawaab celisay midnimada sida loogu sahalka ah ee loo dhaawacayo markii madaxda Soomaaliyeed markii ay qolooyinkan ay tageen halkaas la arkaya inay tahay gef midnimada Soomaaliya laga galay. Waa ay jiraan dad badan oo maaragtay ii sheeg muwaadiniin Soomaaliyeed oo taga koon waqooyiga, waxba dhibaataa ma laha taas, tegitaanku wax dhiba oo ka imaana ma laha. Laakiin markii adiga aad sheegato xil ama mas'uul aad sheegato ood ku gebto hanaanka dowladnimo ama aad midnimada Soomaaliya dhaawacdo, oo wax la rabo in la xisaabiyo, soo ma?
Axmedow, hadalkii waad dhamaysay, waa sidaa aad sheegto weeye, laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxaa weeye Soomaaliya ma jirto dowlad adag oo qofkii dalka dembi ka gala qabata oo xabsi u dirta, maanta lama hayo. Sidaa daraaddeed ninka kan wuxuu rabuu oranayaa, suldaannuhu sheeganayaa, madaxweynihii baa Somaliland inuu gooyo aaminsan buu sheeganayaa. Waxyaalo fara badan oo runtii aan munaasab u ahayn qarannimada Soomaaliyeed baa meeshan ka dhacay. Bal hadda waxaynu u daynaynaa intaynan ka boodin, bal madaxweynuhu tallaabada uu la yimaado inuu sidaa ku aamuso iyo inuu tallaabo ka qaado ninkan isaga ah, sababtoo ah arrin aad iyo aad u foolxun buu sheegay maanta oo aynu dhegaheyna kulligeen ku wada maqlayno, xataa suldaankii hadda hadlayay uu maqlayay in badan uu ka hadlay. Marka waxaan rajaynayaa niyow arrimaha dadka waxaan ku hadla ama waddamada shisheeye la shaqeeya, aniga waxaan qabaa ama Kenya ama Ethiopia ama meesha ninkii lagu qabto inuu dabadhilif yahay in la xiro. Aniga arrintaasan qabaa. Dalkan walaal wuxuu u baahan yahay qof xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed isu keena oo bulshada u shaqaynaya oo bulshada Soomaaliyeed isu keenaya. Dadka Soomaaliyeed dad walaala ah weeye. Aniga waxaan qabaa xataa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ama kuwii hore u jira ha noqdeen inay ku dhacaan inay Somaliland foolka fool ula fadhiistaan oo ay dhahaan sababta ay Somaliland u doonaysa inay go'do in la weydiiyo intee doonaysa Somaliland inay dhulka Soomaaliya ka go'do, yaasi yaa u oggolaaday inay dhahaan waa go'nay, ma qabiil baa go'aya mase ummad dhan oo israacsan baa go'aysa? Intee dhibaato sheeganaysa? Dhibkay sheeganayaan maxay yihiin? Itoobiya aad arkaysa 2018-kii wixii ka dhacay, 5 milyan way qaxday, ugu yaraan 500,000 ilaa milyan way dhimatay. Dad dhahay annagaa nala taargareedna ma jirto. Waa aragtay nimankii Tigreega ahaa iyo nimankii Itoobiyaanka ah inay meel wada fadhiyaan maanta oo leeyahay. Laakiin nimankan Somaliland sheeganaya ee Soomaaliya ee qabiil sheeganaya ee annagaa nala dadku waa la xiraa. Midda kale aan rabaa inaan Soomaali u sheego caawa si fiican u dhegeysan. Dowladda Ingiriiska aan la joogo, haddaan galabta qori qaato oo shacabka Ingiriiska la dhex istaago, wallaahi waa lay tooganaa inaan caawa qorraxdii naasi ii dhacay. Horta Soomaali taa ogaata, markaa qoryo soo qaato waqooyiga waxaa ka dhacay inay niman SNM la yidhaahdo qoryo soo qaateen shacabka dhexdiisa ka dagaalameen. Haddii aad dowladda ka hor timaadana dee way kulaynaysaa. Waa sharci adduunyada ka jira wey, maaha wax Siyaad Bare keligii uu watay. Ayagu maxay maanta u duqaynayaan? Maanta maxay u duqaynayaan magaalada Laascaanood? Iyo annagaa dowladda wey. Yaa dowladnimada adduunku kuma aqoonsana, shacabka.
Soomaaliyeed kuma aqoonsan. Sidee baad ku keentay marka inaad intaad aad ka liil qaadatay inaad dad Soomaaliyeed oo meel jooga inaad baabiso? Waa wixii aad sale ka sheeganaysa Siyaad Baray inaad maanta samayso. Waa waxyaalaha foosha xun oo Soomaalidu aysan isku fahmin. Midda kale raba halka inaan gasho waxa weeye, Soomaalidu waa qabiilo, qabiil qabiil ka adag ma jiro. Walaa Daarood baan Isaaq ka adkayn, walaa Isaaq baan Daarood ka adkayn, walaa Hawiyaan Daarood ka adkayn, walaa Daarood baan Hawiye ka adkayn. Midda kale ni waanu Muqdishan kusoo koray, ma jiri jirin annagaa halka iskale, annagaa halka lehe. Waxaan maanta naloo keeno dowladda naloo sheega. War shacabka Soomaaliyeed beenta ha laga daayo. Axmedow, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga. War Muqdisho waxay ahayd meel ummadda Soomaaliyeed leedahay. War Hargeysa waxay ahayd meel ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado oo ku wada nooshahay oo maaragta ay wax ku wada cunaan oo ku wada shaqaystaan oo ciidan iyo shacab intaba. Annagaa Somaliland iskale, annagaa daankaa iskale. Waxaan sharaf darro wey. Ingiriiskaan joogaa, Ingiriiskaan joogaa, weli ma arag nin Ingiriis oo dhahay "This is England, this is my country." Sidee nin Soomaaliyeed uu qof Soomaaliya jooga u leeyahay "This is my land, ma soo geli kartid, calan Soomaaliyeed ma rabo"? War waxaan waa dhaqankii Yuhuudda ee waxaan leeyahay Soomaaliya dhaqankan Yuhuudda ka tag.
Waa ku mahadsan tahay sayga, aada u mahadsan saaxib. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan sugaynaa jawaab celinta xukuumadda ay ka samayso insha Allah. Xukuumadda jawaab celinta ay ka samaysaan ku sugaynaa. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena gaarka ah halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, aan kaga hadlaynay been abuurashada cuqaasha iyo dadka cuqaasha iyo dadka bulshada qeybaha muhimka iyo islamarkaasina falkii uu ku dhaqaaqay walaakeen Mr Holey oo runtii shacabka Soomaaliyeed ku noqday wax anfariira markii nin weyn oo odaya xil uusan isaga lahayn uu ku been ka been sheegay, islamarkaasina uu haddana qarnimada Soomaaliya qayb ka mid ugu gafay iyo madaxda Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay sharciga iyo waxa shaqeey doona ayaan sugi doona iyo maalmaha soo aadan. Aadaan kaga mahad celinaa sayga, waa kaga mahad celinaa barnaamijkeena gaarka aan kaga hadlaynay arrimaha soo kordhay. Aadaan kaga mahad celinaa saaxiib.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin. Adiguna dee dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Telefishinka kan waa telefishinka keliya ee la oran karo inuu bulshada Soomaaliyeed inuu wacyi geliyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkii suldaankaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan u
Aad iyo aad sidoo kale aan kaga mahad celina. Waa mahadsantahay saaxiib, guulayso. Halkan waa SW TV Soomaali Wadan TV.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum. Salaam.
Caawa barnaamijkan halkaas aan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadda idin leh habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo anigoo idin leh habeenkan habeen lamida waxaan leenahay Soomaalida nabada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeena iyo dhibaatada dhibka wadda ku jira Ilaahay inuu ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ayaan shacabka Soomaalida ugu rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.